Aan la soo koobin wata meeshaas yartaa oo dhaladaa cad xabadda kaaga soo dhuftay, raggii kaaga soo dhuftay oo aad magacooda halkan ka qirays oo dabaqyada kuu fulay waa aniga iyo raggii la midka lahaa. Adiga iyo waxaa ka soo haray raggii meeshaas tegey, Baroon Xarfa iyo adigaa ka soo haray iyo Yacquub Siyaad, saddexdii naasaa ka soo haray. Intii kale anaa leefay Xamaran.
Bahdil bay ku noqonaysaa Cabdulqaadir Boos in loo hiiliyo ayadoo xaajadu kabtay.
Waaya, raggaan aan kala baraya. Raggan nin waxaa la dhahaa Xil Guntadaa la dhahaa, ninna waxaa la dhahaa Abwaanka. Waa hiilo wey, hiilo. Waxay usoo hiilinayaan Cabdiqaadir Boos oo markay isaga iyo Ayuubkiis iskarbaasheen Cabdiqaadir Boos laga af Soomaali badiyey. Talase waxna kuma aysa tarin, afna waxbay kuma aysa tarin. Laakiin hal midaan anigu caawa saddexdoodaba u sheegaya. Saddexdiina waxaa u baahan tahay inaan idin dalbo saddex CD oo aan China idinkaga dalbo oo af Soomaaliga ku dhowlangaraysan yahay ee dhaqanka ragga, iyo inaan rag loo kala hiilin is haysta, laba nin oo is haysta inaan loo kala hiilin. CD-yada China idinkaga dalbaya, dabadaan idinka gelinaya si hadda kadib aad dhaqanka ragga aad u yeelataan. Tolkay baa wax kala baraya, Hawiya idin kala baraya. Tolkayu Hawiya waa reer goba, waa wada ogtihiin, balse iyo cis iyo munaafiqba waa leeyahay oo Cabdiqaadir Boos ugu horreeyo qadiyad Hawiye aan lahayn oo mid Soomaaliyeed lahayn. Ninka qadiyadda Hawiye leh waa ninka qadiyadda Soomaaliyeed le weeye. Ninkaan qadiyadda Soomaaliyeed lahayn qadiyad Hawiye ma yeesho. Hadda idiin sheegayahay, raggan markii laga reebo Abwaanka, labadan kale uurka waxay ka jecel yihiin nimanka waqooyi jooga oo tarxiila oo garaaca. Xanuun baa jira lagu xanto dadka noocaas, waxaa la dhahaa Stockholm syndrome baa la dhahaa xanuunka ay qabaan. Qofkii ku dilah baad jeclaanaysaa, qofkii ku bahdilah baad jeclaanaysaa, kii gabdhahaaga tarxiilaad jeclaanaysaa, kii deegaankiisana lagu soo dhigto kuu diida baad jeclaanaysaa. Waxaad nacaysaa kan kuleh walaalow, walaalkay baa tahay, Sool adaa leh, Sanaag adaa leh, Garowa adaa leh, Cayn adaa leh baad nacaysaa. Marka xanuunkii cudurkii hadda maalmaha dhaweyto soo ifbaxayo sababay Dhulbahantuu sababay Dhulbahanta sababay ahaa iriirnimada bay maanta labadaasi taageeraan, waa Xil Guntada iyo Boosku. Mana caddaysan karaan. Nin baa bareerihiisa caddaysta oo halkaa bannaanka wuxuu qabo subax saakaa ku sheegay, iyagu ma caddaysan karaan waxa ay qabaan. Marka dhaqanka munaafiqa lagu yaqaana, calaamaat lmunaafiq talaata: waman xadatha kadaba, markuu sheekeynaya been buu sheegaya; waman tu'mina khaana, haddaad aaminta qadiyad male waa ku khiyaamaya; waidaa wacada akhlaf, haddaa ballan gashaana ballanti ka soo bixi maayo. Xaaje ragna waxba kama yaqaan munaafiq. Marka labadaas waa munaafiqiin weeye saaxiibadaya. Ninkaa kalese Abwaanku waa nin goba, waa nin dhaqan yaqaana, waa nin qadiyadda SSC wax badan ka hadla weeye, sheegana xaqa iyo runta. Nimankaasna u sheega meeshaan Soomaalida aan lagu kala jari karin, dad guryahoodna inaan lagu duuli karin. Nin aad u sheega oo afkana ku balbalaariya weeye. Booska maanta waa soo jawaabay, jawaab jilecsana. Wixii Daarood Daarood anigu wixii iga rabaa inaan dhuq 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 jiq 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 inaan dhaho. Horta afaad wax ku tarto Daarood ma leedahay? Dhaqanaad wax ku tartana Daarood ma leedahay? Daaroodka aad leedahay waa ka faanaya. Soo adigii Boosaaso waaraad dhanoo gabdhaha adoo wada u geeyey, soo adigii DSFta iyo ilma Diyaano u waday waaraadka dhanay gabdhaha ah oo Boosaaso geeyey, maxaa tahay Daarood jacaylka kuu dhiman? Ii sheeg. Soo adiga tuutaa lagu siiyeyo sidii gambadii aad halab isugu siinaysay, sidii diricii aad u xiratay, ma maanta waxaad Teexo ku maahi kartaa Daarood buu jecelyahay? Teexo waa nin Hawiya weeye, waa nin deegaanada SSC wax ka degan weye oo cayr ah oo walaalihii faqashina yihiin oo furinta dagaal ku jira. Wuu og yahay Laasacaanay Hargeysa ku leeyahay, nin yaqaana wey, dawgu kama hagaabsana sidaada adaa dawgu kaa hadaabsan yahay. Tooxowna Boosaaso kama hadlina, deegaankiisa buu ka hadlay, Sool buu ka hadlay, Soolna waa deegaankiisi. Nin wax kala garanayaada ahayn, qof wax kala yaqaanaada ahayn, laakiin saa Daaroodka u jeceshahay inta badan u fiirso. Habeenaad Cabdigarin Guuleed baa ka hadlaysa, waxaa tiri Daarood baa WhatsApp group igu soo wacay baa tiri. Marka adaa Daarood aad u jecel, ama niyo Daarood raac, ama niyow nimankaa kale ee Hargeysa jooga raac, ama Hawiyaha ku ekow, laakiin ha noqon siil, ha noqon oo lugtii la qaadaba raacaya. Arrin kasta, barnaamij kasta dhexdhexaad baan ka ah. Adduunka wax dhexdhexaada ma jiraan. Waxaani waa sax, waxaani waa khalad, khalad baa dhacaya, dembi baa dhacaya. War labadan yaa gardaran maanta? Kaasaa gardaran. Labadan yaa saxan? Kanaa saxan. Laakiin waa lagu weydiiyey labadan, war haa iyo ma waxaa udhexeeya? Wixii udhexeeya waa yacyacoodi wey. Haa iyo maya wixii udhexeeya yacyacood buu noqonaya. Nin raga noqo oo deegaankiisa difaacda, qadiyadiisa Soomaaliyeed difaacda.
Aan saahayn dhexdhexaad baa kahay. Waa munaafiqnimo niyo. Jileec marka aad Daarood wax ku tarto, Daarood jileec uma baahna niyo. Daarood waa raggii dhihi jiray xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Daarood qof noocaagaa khayr uma hayaan. Daarood waxay rabaan naar, naar bay rabaan, wayuwazac wayuwazac bay rabaan, bayt bayt bay rabaan, sanga sanga bay rabaan, in beerka la iska garaaco Daarood rabaa. Daarood nahinayi iyo manaaq manaaq ma qaato, mana soo dhaweysto. Tooxoowiyana niman maniiq maniiq dhuqdhuqdaasu ka haya, dhuqdhuqlahaas deegaankiisa SSC buu kaga dhuqdhuqsiinayaa iyo halkaas wuxuu kaga dhuqdhuqsiinayaa SNM buu kaga dhuqdhuqsiinaya. Aduu dhuqdhuqna kari maysid. Halkan qadiyadaha ku fahansa Aadan Yabaal iyo masaajidka Caligaduud iyo goormaad masaajidka Caligaduud iyo Aadan Yabaal iyo qadiyadooda ka hadli jirta boosow? Goormaa ka hadli jirta? Warbeer goormuu lafa yeeshay? Shabaab baa meesha loo bagax dhigayaa. Meesha ma reaction baa la bixinaya mise ilkaasaa naagiisa laga sheekeynaya? Ii sheeg waryahay, wax kuu sheegaa hoy. Meeshaan reactionna la bixin maayo. Meeshaan waxaa laga hadlayaa Shabaab weeye, waa naar naar al-Shabaabku. Adoo kalena Shabaab kama hadli karto. Shabaab waxaa ka hadli kara nin aan waxba ka dambayn, sida Yacquub Siyaad oo kale, nin aan waxba ka dambayn oo aan waxba kala jeclayn. Haddii caawa 10 dhimato iyo hadday 20 dhimataba agtiisa oo qoslayaba markay 20 dhimataba dhahay wallaahi caawa ugu fiicanta. Marka maskiin baa tahaye, meelaha qaarkood doolaha suran yaan doolaha lagaa garaacin. Ayub samid baa leeyahay. War Ayub fagaasu kuma amaaya hadday arkay doqon iyo naayo iyo ninkay lagdaam iyo kama kacaan. War boqor doqon ha noqonay maanta rabadaad tiro ay haya rabadaad tiro haysan jirin. Nimanka ninka isaga kac oo waxaan isaga kac. Af Soomaali ninkaan garan maayo, dhaqan rageedna ma leh. Kuwa usoo hiiliyeyna kuwa dhaqan rageed leh ma aha, kuwa hee dhaqan rageed iyo xaajirag wax ka yaqaana maaha. Kuwa badan waxaas kale arkay waxay u leeyahay Yaquub Ayub iyo baalki maxaa ku dhex geliyay maanta? Kahor ma dhex gelin, boostaan ka soo qoray. Sababta maanta u dhex gelin waxa weye saddex nin iyo hal nin baa isku daawada. Waana dhahoy ka jooga hoy, geedaha geedaan la daaqin baa jira, geedaha geedaan la daaqin baa jira. Teeda kale aniga markii beedkayga laygu yimaado, gurigayga laygu yimaado, oo qadiyadda Sool laygu yimaado, oo midda laygu yimaado, Soomaalinimo laygu yimaado, kama gorgortamo, kama gorgortamo. Nin waxaa arkay lagu nin waxaa lagu bartay reerkiisuna inuu wato, Soomaalida kale la wato, dadkaan saa u kala saarsaarinoo. Laakiin arrimaha siyaasaddana aada ugu dhuundaloolo. Mar dhowna insha Allah siyaasi reerka usoo kacayna waan haye. Mar dhow waxayga musharaxnimadeeda waxayga banaankaa soo dhiganaya waa dhowaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa samaysaa ninkan kabtiisa kuma gashay Yacquub, Yacquubna idima dhex geline, Yacquub afka ka leexiya. Yacquub oday Soomaaliyeed wey. Laakiin maanta kuwaan hiilada ku socda waa ida tusaya, waa ujeedaan, waa saddex nin iyo hal nin weeye, saddex nin iyo hal nin. Koleyba dhaqan Hawiye maaha, waa dhaqan Irir Samaala oo malaynaya. Dhaqan Irir Samaale weye, dhaqan Hawiye maaha. Dhaqanka Hawiyaha waa garanaya anugu, Teexoowiye, Caliyare iyo Dhunkaal iyo rag badan oo qaali ah oo waxaa jira qadiyadda SSC si fiican uga hadla baa jira oo runta iyo xaqa sheegaa jira. Beri aynu isqabanno haddaan rabno, laakiin maantay taaganta, maantay taaganta. War maanta waxaan waa sax iyo waxaan waa kala dhexdhexaad baan ka ah. Waxaasuu aaminsan yahay kan booska la leeyahay. War waxaas xataa dhaqan Abgaal maaha. Maxay ku maamaahaan Abgaalku? Maxay dhihi jireen? Nimuu hee aabahey, nimuu eebahey bugabugeyhaayo, nimuu aabahey hee bugabugeyhaayo, cabaadkiisa lama maqlo. Marka aduu af Soomaaliga waxaa kaa haysta bugabugeyn kaa haysataay. Ilaahay carabkaa ku xooji, waa ku ducaynaya, wax kale ku dhihi maayo. Saaxiibkii baa taa, wax kale ku dhihi maaye. Carabka xoojiso, carabka xooji. Aad wiilasha yaryar waa kasii tegayaa, wax badanna waqti isaga lumin maayo, laakiin hal iyo laba waxaa ka leeyahay: Allahu akbar, eedaanku waa kaa afkiya beene, ashahaadaysa gaalku waa ahlunaarkiiye, asxaabadii ololka ku dhacay waa u abtiriyaaye, uba weysay agab salaadeed waa kaaga jeedaaye, wardigu hadduu uurka kaa jira kaama orodneene, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebiye, abtiyaalladaa ku nace uurkii reer Khayre, ardow Jaamacow iyo Aadan Oogla kaa tagaye, ardalyow raggaad ku amranay idinka ma ahayn, waa uurgashle Aadan Dhagax odayadaadiiye, abtirsiinadaa waxay gashaa ayada reer Xamare. Midnase waa kuu sheegaya, midse waa kuu sheegaya, halganka ka socda Sool markay noqoto qadiyadaha laygu yaqaanay Puntland iyo tii Jubbaland iyo tii gobolka Banaadir, waxaa kasii jeclaha oo kasii jeclaha oo aan weligay meesarkaa ka gorgortamayn oo waxa madaxtooyada Jabuuti ka socda aysan aniga igu diirinayn, waxa aa idinku ii xaganaysaan maalinta aan dagaalka galay ilaa iyo maanta ay iga dhinac leedihiin aan u soo fiirinayn, rag idinka idinka qiimo badan Oo idinka akhyaarsan oo waxgarad ah oo waxgalah oo labeentiinniya baa halganka iyo dagaalka igula jira. Ninkaad jeceshaa baa leeyahay, eegiisana waa la jeclaadaa. Raggaa saaxiibadaya oo horeyna anna ula halgamay, iyaguna ila soo halgamay, madaxooda ku daaqo, igana yuunyuun dhaha, igana hee yuunyuun dhaha. Berina waxaad tidhaahdaan Soomaali wax ka xoreen shalay Soomaalida maantana waxaa ku tahay kansar. Wiilashiina yararka ah waxaa ka shaqaynaysaan ka baxay halganka Sool dhinac soo gala ama dhinac isugu beero halgankaas aan soo cidleeyey furintaas halka Al-Shabaabka ii dabamaro rag noqdo furintaas soo xoreeyo. Aniga hayga daba yuuyuudhihiine. Khayraadkuse boqorku khayraadkiisa waa isaga filan yahay. Boqorku khayraadkiisa waa isaga filan yahay. Waana idiin maahmaahaya, midna waa idin leeyahay. Maahmaahdaas ninku Dhulbahantu ahaa ay ku dhacday isagoo duur xaajo gudanaya oo hooshiisii wata baa dhurwaa u soo dhacay oo neef buu kala booday. Isna waa kala baxay oo dhurwaagii buu eryaday. Islaamta odaygana uma jeedo, neefkana uma jeedo, waxay u jeedaa bahalkii. Say tiraa: "War hebelow guska geedka, war hebelow guska geedka." Odaygiina waxa u muuqda waa dhurwaaga inuu neefka ka soo dhigto. Hadda aniga iyo ninkaa Dhulbaante inaan ummadda Soomaaliyeed la kala goyna midnimada Soomaaliya oo lala tegey baan dhurwaaga ka soo dhigaynaa. Adiguna waxaad noqotay Dhulbaante wartiyo waa ku haysa guska geedkaa ku leeyahay. Marka guska geedkaa ku leeyahay xil guntadow, adiga Cabduqaadir Booska waxaad leeyahay war guska geedka.